Ee kibirteenna lagu soo doonto, ama tu Isaaq tahay ama tu in Garxajis tahay, dee markaa waa dagaalama, ama tu Soomaaliyadoo diintaaba tahay. Markaasaan ila gubaydibada ka shaqeeyaa oo ina nacalaba. War laaya ragga, Ilaahay baa jiray meeshuu doonahayna geeyey. Ragga laaya, Ilaahay meeshuu doonahayna geeyey. Laakiin weligay kama talin xumaan, weligay kama talin naxli, weligay kama talin gunnimo, weligay kama talin in ayaan darro, weligay kama talin cuqubo. Gabayaa laga soo tiriyey, cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayey, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhabay. Hadal waxaan ku soo goynayaa, hadal waxaan ku soo goynayaa gobonnimadii Garxajis baan idinka rabaa niyo. Ama TikTok joog, meesha doonta joog, waxaa doontiyo dadka doontaan isdila, laakiin waxaanaya kaa qabanin ilaado ay doortae oyna dhegahaygu jeclaysanayn, oon afkaygu jeclaysanayn, oon labadayda dhegood jeclaysanaynin, oona kaama ogolidii. Daaqadeydana waa soo furanaya, waxaana ku leeyahay sow nin Garxajisa ma tihid? Ee arrintaasi waa qalad, anaana kuleh. Mar dambana yaan idinka maqlin sidaa Guutaale. Ninkii u hadlayun baanu saaxiibnahay. Ninkii siguna gumeednima u hadlaya Garxajisow saaxiibna ma yihiin, waxbana iskuma yihiin. Aniga hay soo marin, maxaad iga soo doonaysaa aniga? Maa foosto gobolaan noqday anigu? Ma foosto gobolaan noqda aniga? Haddaad gobonimada reerka haysano isoo mar, haddaad gudnimada reerka wadana ha iman. Adiga iyo aabbahaa toona maxaad iga soo doonaysaa aniga? Maxaad iga soo doonaysaa? Anu ma diyaaradii xabashidaanay? Anigu ma diyaaradii xabashidaanay dee? Haddaad wanaag Isaaq wadana ii kaala, haddaad xumaan Isaaq wadana aniga hay keenin. Haddaad wanaag Soomaaliyeed wadana ii soo mar, haddaad xumaan Soomaaliyeed wadana hay soo marinba. Anigu ninka noocaasa baanay. Haddaad doonaysa inaad barato, walaa wadi daawataawna. Haddaad gobonnimo shayga la yidhaha sidatay ii kaalayaan, waan aqaan gobonnimadii. Haddaad gudnimo sidatay, ama Soomaali haw ama Isaaq haw ama Garxaajis haw, waxa gudnimo la yidhaha sidato, sheeko gudnimaa, hadal gudnimaa, hadal ina gumeednimaa igala baydh. 19 awow baanan hiddaba lahayn, 19 awow ayaanan hiddaba u lahayn. Waxaana aniga hayla soo doonan markaa. Aniga waxay soo doonan karo oo ii iman karaa Guutaale sidiisa ninka u hadla. Waxay soo doonan karaa oo aan la fadhiisan karaa ninka rag isku keenaya. Waxaan soo doonan karaa oon la hadli karaa ninka la daguule, ninka yidhaahdo waa qalad, yidhahdo war ka daa, iyagaa qaldamae adigu hala qaldamin. Gabaxoogu ka yidhaahdaan anagu saaxiibna, ka yidhaahdaanu ilmaadeerna Garxajisa, kaasaanu ilmaadeerna, kaasaan dhaawaciisa qaadaya, kaasaan la dhimanaya, kaasaa ila dhimanaya dee. Kalese ila daguuda, la daguuda baan kugu raacayaa. Yaa waxba iskuma nihin. Adhaxdana waad ka jabay, maalin kalena waad arkay, maalin kalena waad arkay. Markaa intaasaan ku qaadanayaa. Niyawaad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo goynayaa uun, hadduu qalad dhaco qalad yaan lagu sixin. Hadduu Garxasow qalad dhaco qalad yaan lagu saxin. Ilaahay wuu rogaa qoonka qalad qalad ku saxaa. Dee cuqaal talisana waynu hayn. Xalayna wixii dhacay ha dhacaan, qaladse yaan qalad lagu sixin. Gabac xognayu qalad qalad ku sixin. Raggiinna kale ee in meelaha ka qaylinaya qalad qalad laguma saxo. Sida inankaasaa loo hadlaa. Guutaale haddaad laabta wada qaracdaan oo intoo laabta wada qaracdaan, nin walba meetana qurux badan oonu awoogaana geeli agoogana waxba ka soo qaadin, ood haddana nagula dhuqdo bahasha ka war, ood haddana nagula dhuqdo, aad hadalkiina runta ka sheegayn. Ragganu soo gaarnay qalad qalad kumay sixi jirin. Ka laga qaldamuun bay u tegi jireen, ka laga qaldamuun bay xaalmarin siin jireen, ka laga qaldamuun bay oran jireen tolka wuu ku qaldamay xaalkaana qaado. Laakiin xumaan xumaan laguma saxo.
Meeshana joogtana waa riwaayad. Marka hadalladiinana waa la duubaya. Idinkaaban idiin digaya, yaan laydinka nixin. Kuwa laga naxa ha noqonin, kuwa la habaara ha noqonin, kuwa calaama kugu dhacda. Waxa laga hadalka xun waxa laga qaadaa madhelays, hadalka xun waxa laga qaadaa badan madhelays, abaar, caydh, xayraan, wax noocaasa baa qofka ku dhacaa. Qofka dadka kala dira, qofka aan wanaaggaba ka shaqayn, qofka ummadda isku dira, madhelays, xanuun meel la meel ku la garanayn, balaayo waxbaa jiidha, xayraannimo, wax ay balaayo ku jiidhaysa. Ubadkaagaa laga duwa hadalka xun, yaanu guriga ugu soo gelin. Naftaadaa laga duwa hadalka xun, yaanu aduguna waxaa laga yaabaa si hawl yar inaad hadalkaba u tiraa. Layskama yidhahdo hadalka, hadalkaaga waa la miisaamaa. Ka xumaanta habeen dhaweytanin bartaa ka hadlayo kama dhaca la yidhaahdo, 13 jeer buu nin Sacad Muuse ku yidhi: "Anuu Habar Awal kuu caayi maayo." Waa la dhacay. "Anuu Habar Awal kuu caayi maayo." Ka kalena siduu caytamayey si inuu gumeydnima. Labadii nimaan kala qaatay de. Kama dhaca 900oo jeer buu yidhi: "War anugu kuu caayi maayo, waa tolkay. War anugu kuu caayi maayo, waa tolkay." Kanna sheekh iyo shariifba uu isku qaaday reerkii dhammaa. Hadhowna meel buu kaaga soo baxaya, wuxuu ku oranayaa: "Isaaqaan difaaca." Isaaq bacay baa lagu difaacaa, xigmaawo candhalaab baa lagu difaacay. Boosh baa la doonayaa dee, lix bool baa la doonayaa, saddexna ay qoriga kuugu jiraan, ragna aad siisto qac qac qac. Laakiin Habar Jeclaan caayaya oon meel u soo fadhiisanaya iyo Habar Awal baan caayaya iyo Garxajis baan kala diraya, rag kaama celiso, waxna kuuma tarto. Ay tiri gabadhii: "Mana dhuflayn, mana caasha tuurayn, warnay raac," bay tiri. "Mana dhuflayn, mana caasha tuurayn, warnay raac" baa gabadh laga haya. Hadalna kaa teg, waxna maad samayn, kii ugu xumaana kaa teg. Marka kuwa xumaanta ku suntan ha noqonina dhammaantiinba, kuwa Isaaq iyo kuwa Garxajis iyo kuwa Soomaaliyeedooba. Aadna waa idiin salaam. Ballana waarniyo gobonnimo inoo ballana. Dhammaantiin waan idin ducaynay. Gobonnimuunbaa inoo ballana, gunnimada inaga xaaraana. Gobonnimo ayaa inoo ballana, dhallinyarada Garxajisi. Gobonnimo ayaa inoo ballana, gunnimona waa inaga xaaraan. Aadna waa idin salaam.